Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba xiliyadan aad noga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ku-meelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Yaasiin Farey oo ka warbixiyey xaaladda Mukhtaar Robow, islamarkaasina sheegay in bil walba ay kaga baxdo biilkiisa lacag gaarayso $7,000. Haddaba ma laga yaabaa in lagu qanco jawaabta uu bixiyey Yaasiin Farey kadib dalabkii ka soo baxay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya? Ra-iisul wasaare Rooble oo jawaab lama filaana siiyey wasiiro waan waan uga siday Farmaajo oo doonayay inuu ka raalli noqdo, balse Rooble ayaa diiday in lagala hadlo arrinta Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor oo ku guuldaraystay in uu la kulmo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, maadaama uu yahay nin la safan Farmaajo iyo koox siyaasiyiina oo qorsheynayo in muushin xilka looga qaadayo Qoorqoor laga sameeyo Galmudug inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan saddex xildhibaan oo xasaanadda uu ka qaaday madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba waa maxay dembiyada ay galeen xildhibaanada xasaanadda laga qaaday? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynay daawadayaal, kusimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si deg dega uga soo jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, warbixintaasi oo la xidhiirto xaaladda Mukhtaar Robow. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid aad u fiican, waxaana uu tilmaamay in uu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Yaasiin ayaa sheegay in hay-adda NISA ay bil kasta uga baxdo nolosha Mukhtaar Robow lacag gaarayso ilaa iyo $7,000. Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil walba NISA uga baxdaa $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab, islamarkaasina uusan buuxinin shuruudaha soo dhiibaha loo dejiyey in uu waajib ka saaran yahay amnigiisa, ayuu Yaasiin Farey ku yidhi qoraalka. Waxaa kale oo uu sheegay in qoyska ay si joogto ah u soo booqdaan, islamarkaasina uu leeyahay dhakhtar si joogto ah ula socdo xaaladiisa caafimaad. Ugu dambayntii, taliyaha ku-meelgaarka hay-adda NISA ayaa waxa uu tilmaamay in sababta uu Mukhtaar Robow u xiran yahay ay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab, islamarkaasina uusan buuxinin shuruudaha looga baahnaa dadka ka soo baxaya kooxdaasi ee isku soo dhiibaya dowladda. Qoraalkaasi kooban ee uu kusoo jawaabay Yaasiin Farey ayaa kusoo beegmayaa xilli shalayto 48 saacadood gudahood in uu kaga soo jawaabo loo qabtay, waxaana u qabtay oo amarkaasi bixiyey wasiirka amniga Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana sheegay in uu doonayo warbixinta iyo guud ahaan xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur in loo soo gudbiyo, maadaama cabasho ay uga timid qoyskiisa. Dhanka kale, Yaasiin Farey isagu waxa uu sheegay in Mukhtaar Robow xaaladiisa ay wanaagsan tahay, islamarkaasina qoyskiisa si joogto ay usoo booqdaan oo uu leeyahay dhakhtar gaar ah, noloshiisana ay oga baxdo bil walba $7,000. Lama ogo jawaabta ka soo bixi doonto iyo tallaabada kale ee uu qaadi doono wasiirka amniga, mar haddii jawaabtii uu ka sugayey hay-adda NISA uu kaga soo jawaabay taliyaha ku-meelgaarka hay-addaasi Yaasiin Farey. Dhanka khilaafka madaxda dalka haddii aan u galno, sida janalkeenna uu ogaaday, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan sayray qaar ka mid ah golaha wasiirada oo isku dayay in ay waanwaan ka dhex bilaabaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnihii u tegey oo markii hore la soo kulmay Farmaajo waxa uu ka dhegaystay aragtidooda ku aadan sidii loo xallin lahaa khilaafkan, isagoo intaasi kadibna ku amray inay shaqooyinkooda qabsadaan intii ay ku mashquuli lahaayeen waan waan wakhtigeedii la dhaafay.
Xogtaan aanu ka helnay xubno ka tirsan xafiisyada ugu sarraysa xukuumadda waxay intaasi kusii daraysaa in wasiirada ee wejiqabaxa kala kulmay Rooble in ay qayb ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibidda Mudane Cabdisaciid Muuse iyo wasiirka waxbarashada Wasiir Cabdulaahi Carab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in wasiiradaasi uu weydiistay sababtii ay uga hadli waayeen falkii ka dhacay xafiiskiisa markii uu Farmaajo duldhigay ciidamada oo ay hadda iyagu waanwaan u gelayaan. Wasiirada ayaa ra-iisul wasaare Rooble u sheegay in Farmaajo uu aqbalay waanwaan laga dhex bilaabo isaga iyo Rooble, balse ra-iisul wasaaraha ayaa culays saaray xubnahaasi oo uu ka dalbaday in shaqooyinkooda ay qabsadaan, islamarkaasina Farmaajo uusan wadahadal dambe la geli doonin. Taasi ayaana keentay in halkaasi ay kusoo afjarmaan qorshihii xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ku doonayeen in ay qaataan door dhexdhexaadin ah si labada dhinac ay uga kala dabqaadaan. Dhinaca kale, sida wararka ay tilmaamayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalayto galab lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaa ku guuldaraystay in uu la kulmo qaar ka mid a xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo uu doonayey in uu kala hadlo xaaladda waddanka. Madaxweyne Qoorqoor xubnaha ka tirsan mucaaradka ee uu ku guuldaraystay in uu la kulmo waxa ay kala ahaayeen ama waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee dalka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Waxaa sidoo kale xogtaanu ku helnay in abaabul ka dhana Qoorqoor ay mucaaradka ka bilaabeen deegaanada Galmudug, waxaana ay doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Galmudug oo weli ku jiro safka Farmaajo, islamarkaasina doonayo in Farmaajo uu usii shaqeeyo. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto degmada Cadaado ee Galmudug ayaa qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu ku soo qoray waxa uu ku yidhi: "Golaha Badbaadada Galmudug mar dhow filo, insha Allah." Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Qoorqoor u bixiyey magaca Dhabarjebin Qaran, isagoo sheegay in Badbaado Qaran iyo Dhabarjebin Qaran ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho. Fiqi oo qoraalkaasi soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ciidanka iyo siyaasiyiinta Badbaado Qaran ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo weliba kala furfurka Axmed Qoorqoor. Badbaado Qaran iyo Dhabarjebin Qaran Muqdisho ayay ku wada sugan yihiin. Dhabarjebin Qaran oo taageersan afgembiga sidee ayuu u noqon karaa nabadoon? Waxaa waajib ah Badbaado Qaran inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka Dhabarjebin Qaran. Sababta keentay khilaafkan cusubna waxaa saldhig u ah khalad ay doorashada ka galeen Dhabarjebin Qaran. Sidee khaladkaasi uga nabadooninayaa, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey Axmed Fiqi. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu kala furfuro Midowda Musharaxiinta iyo xukuumadda oo hadda u midaysan dagaalka madaxweyne Farmaajo, isaga oo ku shaqaynayo damaca iyo rabitaanka Farmaajo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xildhibaanada baarlamanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cod gacantaaga xasaanada uga qaaday saddex xubnood oo ka tirsanaa baarlamanka Koonfur Galbeed. Saddexdan xildhibaan ayaa waxaa dacwad ka keenay xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii uu sidaasi ku amray madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagreen. Saddexdan xildhibaan ee xasaanada lagala noqday ayaa kala ah Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow oo ka soo jeedo beesha Garwaale, Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo ka soo jeedo beesha Emid, iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali oo ka soo jeedo beesha Leysaan. Eedaynta xildhibaanada ayaa waxaa baarlamanka hortooda ka soo jeediyey xeerlaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Abuukaate Sheekh Aadan Mukhtaar. Xildhibaanadan ayaana dhowaan maamulka Koonfur Galbeed waxay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay arrimaha amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, musuq maasuq iyo in dad gaara ay ku takrifalaan awoodaha maamulka. Xog aanu helnay ayaana sheegaysaa in saddexdan xildhibaan ay si cad uga hor yimaadeen qaabka uu Lafta Gareen u maamulayo Koonfur Galbeed iyo siyaasadiisa ku aadan dowladda dhexe.
Hase yeeshee Laftagareen oo Koonfur Galbeed u rogay xukun kalitalis ah ayaa waxa uu u dulqaadan waayey in maamulkiisa la dhaleeceeyo, wuxuuna beegsaday xildhibaanadaas, taa oo keentay in uu ka codsado aqalka baarlamanka ee Koonfur Galbeed in ay tallaabo qaadaan oo xasaanadda lagala noqdo mudanayaashaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.